Xilli weli Yahuudda ay sii wado daandaansiga iyo sidoo kale kala qoqobkay ku wada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa wax ka weydiinay tillaabooyinka ugu dambeeyey uu qaaday hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo dhowaan booqasho ku tegey magaalada Qudus ee caasimadda dalka Falastiin, Yuhuuddana ay xoogga ku haysato. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa guud ahaantoodba waxay ka soo horjeesteen falkaasi guracan oo maamulka Yahuuddu uu kula kacay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale damiciisa ku aadan inuu kala gooyo dhulka Soomaaliyeed. Dadweynaha halkan aan kula kulannay qaarkood ayaa waxay sheegeen in dowladda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in arrintaas ay ku wajahto wadahadal iyo sidoo kale in laisku soo dhoweeyo ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in xilligaana aysan ku habboonayn xilligii lagu maquunin lahaa qori iyo sidoo kale in xabad wax lagu doono. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ra'yigooda aan wax ka weydiinay.
Niyahow, dowladda horta ma ay ahayn inay dirto, ma aragtay, waraaqa inay dirto ma ahayn. Soomaaliya horta Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa waxaa waaye ka madaxweyne ah. Dee taladiisana waxaa laga rabay Soomaali bari, waqooyi, koonfur ilaa galbeed inay gaarto, ilaa waxaa waaye geeska gees Soomaaliya inuu waxaa waaye hadalkiisa uu ka shaqeeyo. Keliya inay waraaqad waxaa waaye madaxweynaha dalka hadda xaaladdu marayo waa u jeedaa. Dalkan waa la soo galay shalay. Soomaali hadday ayadoo isku duulsanayd, waxaa waaye rag Soomaaliyeed le isleen jireen. Maanta waxaa waaye dad ajnabi a yimaaday, dad fogoo xagjiriin ah yimaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa rabnaa hadda awooddiisa inuu waxaa waaye Soomaali oo dhan isugu keeno uu mideeyo. Waxaa waaye fursad, hal fursad uu haystaa. Fursaddina maanta hadduu kala dhantaalo, waxaa waaye nabadoonnimo u qaadan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh, oo dee qorigan laisku dilaayo dhigi karaa, oo gaaladan loogu jeesan karaa. Ma fahante? Gaalo xagjir ah oo fog oo waxaa waaye xisbigii shayaadiinta ah waxaa waaye dalka ku soo duulay. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, nabadoon noqo.
Horta dowladda Ilaahay khayr ha siiyo, meelo qaarna waa ku taageersanaan, meelo qaarna kuma taageersanin, laakiin arrinta midnimada iyo wadajirka iyo islaamnimada dowladda waa ku taageersanaane. Somaliland waa maamul wax aqoonsada dhahoyna maamul kale la waaya. Alaabta isku camira aan lahaa mabno, way isku camireen labadoodu, meel ay ka shaqeeyaan ma lahan. Dadka kale, gaalada kale, Yurubiyaanka aaba diidanbo, Israa'iil diidan, anagoo islaam eh marka ma qaadanayna mana yeelayno. Marka waxaa leenahay maamulka Cire, anaga idin aqoonsanayno, anaga idinka dhowdahay inaan idin aqoonsano. Adduunka waa la kala go'aa, marka inaan kala go'ano haddii xaaladda keento ma diideyno, laakiin adduunka iyadoo lasla ogol yahay ayaa la kala tagaa, iyo laisku calool fiyaha waa la kala tagaa. Marka Somaliland waxaa leenahay dadkan Yuhuudda hanoo soo dhaweyninaa leenahay.
Baytulmaqdis ninka calanka laa ilaha illa dhex dhigay oo meeshaan ma dhihin walaalihii reer Falastiin male dhahay, nin gaal siiyey u sharciyeeyey waaba maxaa kaloo sugay? Anaga islaamaana, gaala manin. Anaga qablataynka muslimiinta waay meesha yani ninkaas uu yani calanka laa ilaha illa ka taagay. Waa midda kaloo la yaab kale, waa Nabiyullaahi Muxamed salawaatullahi wasalaam, waa salaadaha meesha lagu soo faray waay oo la yidhi yaa rasul, oo la yidhi meesha laga dhoofiyey, oo la yidhi Nabiyullaahi Muuse uu kala kulmo 50 sano markii loo soo dhiibo, war ummadaada maxamili karta u laabo, waa ummaddaa maxamili karta u laabo, oo shanta waa intaan ka badan ma samayn karo xishoona yidhi Nabiyullaahi Muxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa meeshuu kula kulmo malaa'igta, waa meesha midda ugu dambaysa Nabi Maxamed uu ku tegi, waa meesha oo hadda oo laga hadlayo. Waa meesha kale la yidhi qof kasta oo laa ilaaha ila Allah la dhahay fawrcayna ku tahay inuu xoreeyo, waa meeshuu tegey.
Yuhuuddu waxay rabtaa Soomaaliya inay kala dad islaana oo heshiisa inay kala goysay rabtaa. Muhiimad waxa ay kala leedahay male. Hadda aqoonsi ay ka heshay Somaliland ama ay aqoonsato faa'iido uguma jirto. Keliya waxay rabtaa islaamka isjecel maanta Ilaahay kuma daraadee nabadda haystaa inay kala jarto oo sidii ay u xasuuqdo, iyadoo faa'iido ka raadinayso. Sidii Falastiin inay u xasuuqday rabtaa, sidii Falastiin inay dhiiggooda banaysatay rabtaa, iyadoo ku tilmaamaysa mid dowladnimada Yuhuudda kasoo horjeeda.
Waa qaldan yihiin, waa aadaynu qalday in wax laga qabtana waa weliba Somalilandna meeshaas inay safaarad ka furta meehayn. Waa dad wax ka qabasho u baahan, cawaaqib xumadii ka dhalatana iyo ka damaanad qaadi doona. Waa in Hargeysa loogu tagaa.
Si kastaba haatee, weli waxaa laga dhursugayaa waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya kaga qorshaysan in ay qaaddo, iyadoo weli maamulka Yahuudda uu sii wadaa xadgudubyada uu ku hayo dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan, warbaahinta KNN, Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.